Xukuumadda Muuse Biixi dadaal xoog leh ayay gelisay qadiyadda aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeenna warku, waana qalinkii Maxamed Siciid Maxamed. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay dardargelin iyo weliba dadaal xoog leh ay gelinaysaa sidii ay uga midho dhalin lahayd aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. In ka badan 20kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgalay hanaanka xisbiyada badan iyo weliba dimuquraadiyadda dalka oo qori iskudhiib ka dhigtay talada dalka, waxaana ay taasi ay soo jiidatay beesha caalamka, gaar ahaana dunida reer galbeedka ee dimuquraadiga ah. Siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa saldhig u ah sidii Jamhuuriyadda Somaliland ay caalamka uga kasban lahayd saaxiibo badan oo taageera qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii aynu xubin uga noqon lahayn urur goboleedyada iyo weliba golayaasha caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD iyo kuwo kale oo la halmaala. Waxaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ka go'an sidii dhawaaq dheer ay ugu gaadhsiin lahayd xuquuqda aqoonsi raadinta aynu xaqa u leenahay, islamarkaasina ay u garaaci lahayd albaab kasta oo danteennu ay ku jirto. Haddaba waxaa baryahan dambe wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba hoggaankeeda cusub oo kaashanaya guddida aqoonsi raadinta Somaliland ay socdaallo markaasi ay ku gaala bixiyeen dalal badan oo ku yaalla waqooyiga Ameerika iyo qaaradda Yurub, waxaana kuwii ugu dambeeyey ay ku soo mareen dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska. Dadaalada siyaasadda arrimaha dibaddu waa tan keentay in maanta baarlamaanka Ingiriisku uu dood uu ka yeesho qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ku timid dadaalka xukuumadda iyo shacbiga oo isgarabsanaya. Sidoo kalena socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay waddanka Itoobiya oo uu martiqaada khaasa uu ka helay waxa ay ka mid tahay dadaalada ay xukuumaddu ay ku ballaadhinayso xidhiidhka saaxiibtinimo ee dalalka Geeska Afrika oo dana badani ay iskaga keen xidhan yihiin, gaar ahaana waddanka Itoobiya oo cilaaqaadka inaga dhexeeya uu yahay mid guun ah oo soo taxnaa tan iyo halgankii dib u xoraynta Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambaynna waxa ay xukuumaddu juhdi gelisay sidii ay u kordhin lahayd aqoon-yahanada iyo weliba khubarada la saaxiibka ah Somaliland oo iyaguna sanadkii tegay meelo badan gaadhsiiyey qadiyadda Somaliland. Sidoo kalena waxa ay xukuumaddu ay soo dhoweynaysaa talada iyo xoogga muwaadin kasta oo reer Somaliland ahi uu ka qaadanayo aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland.